Cali Jeyte, madaxweynaha ismagacaabay ee Hiiraan State oo qaatay go'aan halis ah. Ma dhaba in madaxweynaha Hirshabeelle laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne? Dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe xilligan ay ku wajahan yihiin caasimadda gobolkaasi Hiiraan? Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horeyn muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in warar kala duwan ay ka soo baxayaan kadib markii la sheegay diyaarad ula socday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in laga celiyey saaka aroortii hore diyaaraduu la socday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Amar ka soo baxay madaxweynaha ismagacaabay ee Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan ayaa lasoo warinayaa in lagu hor istaagay diyaaraddaasi inay soo caga dhigato garoonkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in Cali Jeyte uu ku adkaystay go'aankiisii ahaa in waxa la yidhaahda Hirshabeelle aysan ka shaqayn doonin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Cali Jeyte kol hore waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State, kaas uu kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu tilmaamay in maamul la yidhaahda Hirshabeelle uusan jiri doonin oo keliya halkaasi Hiiraan State ay ka shaqaynayso. Waxaana xilligan cabsi xooggan ay soo wajahday dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, iyadoona dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi laga dareemayo. Warar haatan soo dhacaya waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay ku wajahan yihiin caasimadda gobolkaasi Hiiraan ee Beledweyne, iyadoona marba marka ka dambeysa xaaladda ay cabsi sii noqonayso. Dad goobjoogayaal ah oo ka agdhadhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in Cali Guudlaawe Xuseen ciidamo ka amar qaadanaya lagu wado in saacadaha soo socda halkaasi ay gaaraan, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle uu doonayo inuu gaaro magaaladaasi Beledweyne. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo xilka qaadis lagu sameeyey ka biyo diiday. Waxaana Cali Jeyte uu ku dhawaaqay maamul Hiiraan State la magac baxay, kaas uu isagu madaxweyne u yahay sida uu sheegay. Waxaana haatan muuqata in khilaafkooda uu sii xoogeysanayo, iyadoona cabsi xooggan laga muujinayo in gacanka hadal uu isku bedelo, bacdama haatan la tilmaamayo in Cali Guudlaawe laga celiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.